Wacan oo wanaagsan idilkiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, saaka waxaan rabaa inala wadaago maxaabiistii laga qabtay ciidamada SC ay qabteen Somaliland iyo meelaha ay ku xireen iyo qaabka ay oola dhaqmeen ayaan maanta isdultaagi doonaa oon diiradda saari doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo faahfaahsan. Maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi ee muddada 30 iyo dhowrka sano jiraan ee ku faanahayay dowladnimo, ee ku faanahayay in ay ictiraaf ka raadinayaan caalamka, oo ay intaa muddada intaa dhan ay goonida u taagnaayeen. Waxaa halka inay ka muuqato ayna tusi doonaa kilibka qeybtiisa dambe iyo dhexdiisaba. Kow, maxaabiista ay soo qabteen hadallada ay ku leeyihiin, weliba gaar ahaan meel babliga ah oo ay isugu yimaadeen ay ku leeyihiin ciidamadii ee Somaliland ee halkaasi ku sugnaa inay ku soo wada xoomeen maxaabiista ay qabteen oo qaarkood dhaawacan yihiin, oo ay hadallo aan habboonayn mid kasta uu iska dhahayo halkaasi ayaad arkaysaa. Waxaa kaloo arkaysaa waxa la yidhahda kala dambayn la'aan, oo ciidankao dhan sidii dadka iska ciyaalka macno malaha ah ayay kusoo yaacayaan ama kusoo xoomayaan. Taliyaashii ama mid kasta wuxuu leeyahay digtoonow buu iska leeyahay, waa amar, waa amar, dib ha loo jeedsado ayuu leeyahay. Marka way kusoo xoomayaan, way kusoo burayaan oo si ay qof kasta ninkan u fiiriyo. Qaarkood waxay leeyihiin waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab iyo wax la halmaalo ayay leeyihiin, waa argagixiso, waa Ciise Maxamuud, waxa noocaasa ayay leeyihiin. Saa darteed waxaad arkaysaa oo indhihiina aad ku arki doontaan, bal ila fiiriya qaabka ay marka koowaad ula dhaqmeen dadkan.
Taasi waa gaashaalo dhexe.
Waad aragtaa, waana kuu sii wadi doonaa iyo qaabka hadallada ay ku dhahayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee qaarkood ay dhaawacan yihiin. Waxaa halkaa idinka muuqda oo kale ku arki doontaa guriga ay ku hayaan waa guri dhiiqa ka samaysan oo daash ah oo liita ayay ku soo aruuriyeen maxaabiistii. Marka dabcan dee hoyga iyo meel isku keena hoos bay uga dhigeen. Saa darteed waad arki kartaa nimankii muddada 30-ka sano ku naaloonayay in ay yihiin dowlad madax bannaan oo ay ka gadahayeen caalamka, ay ka gadahayeen oo leeyihiin waxaan nahay dowlad madax bannaan oo laba jeer xornimo ka qaadatay, ama marna Ingiriis ka qaadatay, marna Soomaaliya ka qaadatay. 60-kii xornimo ayaan qaadanay, haddana 91-kii ayaan xornimo Soomaaliya ka qaadanay ayay leeyihiin. Saa darteed waa artaa in ay munaasab aysan xornimo iyo dadnimo iyo waxba aysan u qalmin. Maxaa yeelay oo aniga waxaan ku samay saddex sifo: dad iska ciyaal suuqiyiin ah oo maras ah ayay ciidan ka dhigeen oo ciidannimo ooma qalmaan, ee qaabkay u labisan yihiin, habdhaqankooda iyo nidaamka ciidan waxaa lagu yaqaanaa inuu leeyahay waxa la yidhaha kala dambayn iyo labis gaar inuu leeyahay oo muuqaal ah, madhar gaara uu leeyahay ayaa lagu yaqaanaa ciidanimadku. Marka waxay dabcan waxaan is markaan aan diiradda aan saaray ama aan qaada dhigay nimankan inay yihiin dad uun dadka meelaha ay ka soo aruuriyeen ciidankii saxdahaa. Xataa waxaa dhaama maamul goboleedyada ayaa dhaama habdhaqankooda. Marka bal eeg qaabka ay u socdaan ama ay baabuurka isku soo urureen. Waxaad arki kartaa iyagoo leh digtoonow, diba jeeso ah iyo wax la halmaala ayay leeyihiin. Marka maxaabiista waxay leeyihiin Nimankii Al-Shabaabka.
Gaashaalo dhexe.
Marka halkaa waxaa ku
Waa Ciise Maxamuud.
Ciise Maxamuud oo ninkii sidii gobonimada intuu hadlay ee rag waa kala adkaan jiray waa soo qabateen asagoo leh iska maarata iska dhoola cadaynaya ayuu ku jira.
Kaasi waa Al-Shabaab,
Ninka waa nin halgamaa ah. Waxaa wanaagsan dabcan in bilad geesi la siiyo nimankii, weliba gaar ahaan waxaan leeyahay kuwa gacanta ku dhigayo ninkaasi waxaan idinka baahan yahay inaad si fiican u sharaftaan, calashaan waxaad ku garan raggaasi aad qabatay qaabka ay la hadlayeen la dhaqmeen.
Dib ku jira ciidanka.
Dib uga dega, ama dib dega, ama dib u dega.
Dib jeesta, dib jeesta. Way way, yes. Samiyo midiga ku midiga soo duubiyo.
Isug, isug, dee hawl baan hayaa, dee hawl baan hayay ya. Dib uga soo dega dee.
Iyo dib sama. Kaasina waa korneel.
Korneylkii Gorgora.
Maxaa haray?